Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane. Aan ku bilaabano sida hordhaca warkayaga aad ku daawanayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta guddoomiyey daafurka shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo shirkani ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke oo ka qaybgalay daafurka shirkaasi ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Shirka madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ayaa si rasmi ah ugu furmay maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirka shir guddoominaya. Waxaa lagaga hadlayaa arrimaha muranka badan ay ka taagan yihiin ee doorashooyinka iyo geedi socodka dhammaadka wakhtiga xileedka dowladda Soomaaliya. Shirkan oo soo maray marxalado kala duwan, waxaa jirtay in dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho. Dhowr mar ayuu baaqday shirkan in uu qabsoomo, laakiin maanta ayuu si rasmi ah ugu furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobada muddada uu socon doono shirkan lagaga hadlayo waxaa saxaafadda u faahfaahiyey agaasime ku-xigeenka warfaafinta ahna siihayaha agaasimaha warfaafinta Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo islamarkaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maradhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waan idinla wadaagi doonaa.
Shirka maanta ka furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ku dhan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke oo warbixintaasi nooga diyaariyay daafurka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wixii arrimaha shirkaasi ku saabsanna wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ayaad ku daawan doontaan hadduu Ebraali ka noqdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay si deg deg ah ay cadaaladda ku horkeento kooxihii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii loo geystay Allah u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd ardaydii dhowaan ka baxday ee imtixaankeedu dhowaan ay shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Waxaana dhibtaasi loogu geystay xaafadda Maajo oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo falcelin aada u xoogan ay arrintaasi ka timaaday. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlay falkii isugu jiray kufsiga iyo dilka ee loo geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax. Xubnihii ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Waxaa nasiib daro ah inaa caaw magaalada Muqdisho ku wada nool nahay, inuu magaalada Muqdisho ku qadeeyey, inuu ku quraacday oo ku casheeyey, still-na uu seexanayo, inuu sariirtiisii goglanayo ama nadiifinaya ee seexanayo gurigiisii. Waa nasiib daro shakhsi dumar xumeeyey haddana tacadile ee Dilay inuu haddana sii sameeyo, haddana uu kusii nool yahay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa dhibaatadaasi sida ay u xun tahay miisaankeeda in la eg, waxaan rabnaa miisaankeeda in la eg in looga howlgalo oo aan la fududaysan. Cid kasta oo ay qusayso oo ay ugu horeyso Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo qaybaha amniga, garsoorka, xeer ilaalinta iyo cadaaladda, cid walba waxaan ka codsanaynaa in gabadhaas arrinteeda dhibaatada loo geystay aysan noqon maalmo baroor ah.
Luul Salaad Ibraahim, guddoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha oo soo qabanqaabisay kulankan, iyo xildhibaanad Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa hadal ay ka jeediyeen kulanka waxa ay ku sheegeen in falkaasi loo geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax uu ahaa mid laga argagaxo, waxayna baaq u jeediyeen dowladda Soomaaliya.
Dowladda federaalka wadanka dowladuu leeyahay dadaa mas-uul noo ah, ayagaa laga rabaa kasoo bilow degmada midka xukuma iyo xaafadaha jooga ilaa midka ugu sarreeya madaxtooyada jooga, dadkay mas-uul ka yihiin. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan aniga kaluul ahaantayda, Ilaahay dadkiisa loogama aqoon badna. Maxaa la yidhahda, alaa lahu lqalqu walamr. Qofka biniaadamka Ilaahay markuu abuurayo wuu yaqaanay sababaha iyo waxyaabaha imaan kara, wax walban Ilaahay hore noogu kitaab iyo maxaa la yidhahda noo munazal oo noo soo dejiyay ku caddahay. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa usoo jeedinaynaa waxa ay tahay in la dabaqo laguna laabto nidaamka cadaaladda, gaar ahaan in dib loo fiiriyo xeerarka ciqaabta iyo maxay aheeday oo xuduudaadka ka hadlaya.
Horta dhammaanteena ummadda Soomaaliyeed intii xalay ka damqatay, intii arrintan aad u dhibtay baan ugu tacsiyeynayaa. Dadka marka noocaas sameeyo oo bulshadeeni ka midka ah oo annaga naga midka ah oo annaga nala dhasho walaalaheen ah oo ficiladaas aad u jeedaan ku kaco iyo kuwa ka fool xunba, runtii dad ma ahan in bulshadeena dhexdeeda ay ku noolaadaan istaahilo. Ma ahan dad in lala dirso ama lala dhasho ama la yaqaano xataa istaahilo ma ahan. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la qabto, waxay u baahan yihiin in cadaaladda la mariyo. Waxaan rabnaa kiiskan runtii in baaris dheeri ah ay dowladdu ku sameyso.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed laga soo saaray kulankan ayaa waxaa warbaahinta u akhrisay Saamiye Muxudiin Aadan.
Hay-addu waxay si xushmad leh ku dheehan tahay ugu tacsiyadeynaysaa waalidkii dhalay marxuumadda. Sidoo kale hay-addu waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo dhibano u noqday dhaqanka foosha xun, kaasoo marar badan kusoo noqnoqday bulshada dhexdeeda. Xaruntu waxay ku howlan tahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa burburinta tallaabooyinka noocan ah ee sidii lagu ciribtiri lahaa. CRHD waxay ku baaqaysaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, in tallaabo degdega lagu qaado wixii geystay dhibaatadan intan leeg.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo xaalad kala guurayay marxalad siyaasadeed oo aada u adag xilligan dalka uu marayo, haddana waxaa soconaya shirar kala gaargaara oo looga hadlayo marxaladda siyaasadeed iyo halka la doonayo in dalka loo jiheeyo. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan isugu yimid dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn, waxaana ay kaga warameen marxalad siyaasadeed ee iminka dalka uu marayo. Waryahayaga Cabdicasiis Oke oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Jilayaasha aan dawliga ahayn ee Soomaaliyeed ee SONSA ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan wadatashi ah oo ay bulshada rayidka ugu hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xubnaha bulshada rayidka ee ka qayb galay kulanka wadatashiga ayaa dood kooxeedyo waxa ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorka ururada bulshada rayidka ee arrimaha doorashooyinka. Xubnaha bulshada rayidka ee ka qayb galay kulanka wadatashiga ee siyaasadda xaaladda Soomaaliya waxa ay soo saareen war murtiyeed, waxaana ku xusnaa qodobo ay ka mid yihiin ilaalinta qoondada kuraasta dumarka, in dalka ay ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo, iyo in bulshada rayidka korjoogto ay ka noqoto doorashooyinka 2020 2021.
Si loo helo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, waa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ay ka wada tashtaan arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka 2020 2021. In kuraasta loo qoondeeyey haweenka ay u tartami karaan haween keliya. In guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo daayo arrimaha doorashooyinka, laguna faragelin awoodaha Iyo howlaha uu siiyey dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. In guddiga adeega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga sida ugu dhaqsiyaha badan loo taabogeliyo. In bulshada rayidka ay korjoogto ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka ee la filayo in ay dalka ka qabsoomto 2020, 2021. In wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo isfahan darro laga fogaado.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Macalin Shaatax ayaa boogaadiyey wadatashiga xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay warmurtiyeedka ka soo saareen xubnaha ururada bulshada rayidka ee maanta ku shiray magaalada Muqdisho.
Iyo sidii loo hana qaadi karo shirkaas wixii ka soo baxay oo u noqon karo shir usii furo ama usii gogol xaaro heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Runtiina kasoo qaybgalayaasha aragtidooda aaday muhiim u ahayd, waana sababta aan u siinay in maaragta warmurtiyeedka ama war-saxaafadeed ka soo baxay shirkan uu akriyo qof ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, maxaa yeelay fikirka iyo dooda idinka aada yeelateen oo aada isku raacdeen ayuu warmurtiyeed ka turjubaanayay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay dood lagaga hadlayay caqabadaha xilligan ku gudban dib ogista dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, iyadoona ay doodaasi soo qabanqaabisay hay-adda CRT. Waryahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan nooga diyaariyey.
Shirkan oo soconaya muddo 2 cishaa oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CTR oo kaashanaysa hay-adda AISA ayaa waxaa looga hadlayey baaritaan la xiriira arrimaha caqabadaha ku ah hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Muddada uu soconayo shirkan ayaa xubnaha ka qaybgalaya waxay isaga kala yimaadeen xarumaha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Cabduqaadir Sheekh Axmed oo ka socday Jaamacadda Muqdisho qaybta sharciyada iyo qaar ka mida aqoon-yahanada shirkan ka qaybgalaya oo ka kala yimid maamul goboleedyada dalka ayaa ugu horreyn shirkan ka hadlay.
Dastuurku marku wuxuu derivative ka yahay arrinta siyaasadeed ee ummaddu inay ku heshiisa ay tahay, waa dabaqitaan ay tahay in dastuurku hay-adaha ama institutionska uu samaynayo wixii loogu xadiday institutionskaasi inay ummadda u qabtaan, oo ah dowladnimo inay u dhisaan, inay gaarsiiyaan khadamaadka. Intaas ayay tahay inay samayso institutionskii. Institutionska wuxuu asaguna derivative ka yahay constitutionka. Constitutionska wuxuu derivative ka yahay political consensuska, dadku inay heshiis ku yihiin intan waxaan qoran.
Marka dhowr xubnood oo commissioners laga dhigay, yacni waxaa laga yaabaa inaysan go-aan ka gaari karin. Marka meeshiina in lagu daro oo la yidhaahdo kuwaasaa go-aanka ka gaaraya, halka ay dadkii kale oo go-aanka rasmigaa lahaayna aysan meesha ku jirin ama dastuurka lagu xusin, macnaheedu waa iswaafajin la-aanta yacni farsamo ee ka jirta, caqabadana oo ah inuu dhammaan waayo, dib eegisu ay dhammaan weyso.
Waxaanu ka qayb galnay shirar badan oo looga hadlayey eegista dastuurka Soomaaliya, weliba gaar ahaan qeybaha xasaasiga ah oo qodobada aadka la isugu hayo. Dastuurku intiisa badan waxaa moodaa inuu fiican yahay, laakiin waxaa la isku hayaa waa artikalo, sida artikalka awood qaybsiga, caasimad, maqaamka caasimadda. Laakiin inta kale waxaa moodaa dastuurku inuu fiican yahay, uu ka hadlay rights and obligation.
Duniye Maxamuud Cali iyo agaasimaha hay-adda CTR Cabdirasaaq Maxamed Daahir ayaa muhiimadda ay ka leeyihiin shirkan faahfaahin ka bixiyey.
Ciladaha waad aragtaa waktiga ilaa iyo hadda oo 2020-ka aan marayno, wax dhammaaday ma laha, weli gacantaa lagu haya. Horta ciladay ka mid tahay time ma leh, wixii waa iska socdaan. Hadda waxaa la gaaray heer lagu duceysto, la dhaho cimrigeena cimrigii constitutionka Allah ka dhigo. Midda cilada kaleeto waxaa waaye dadka isbedbedelka. Marba waxaa waaye waxaa imaanaya group, groupkii wax ogaa 40-tan sano, 4-tii sano markay tagaan lama dhahaayo waryaa wax soo ogaa oo Horey wax u soo waday.
Kulankan ama madashan aan u fadhina maanta iyo berri wuxuu noqon doonaa mid saldhig u ah aan ku eegi doono challenge-ga ama waxyaabaha culays ku ah ee u dhaqaaqi lahay dastuurkeena sinis maalinkii la sameeyey laar. Waxaan kaloo eegi doonaa fursadaha uu haysto ay tahay in looga faa'iidaysto si challenge-gaas meesha looga saaro. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, madashu waa madashiinii. Idinkaan idinka rabaa in aad, maxaan ku rahdaa, to bal aad maskaxda tuujisaan oo aan soo saarno wax dadka ay u aayaan oo ku saabsan dastuurkeenna, challenge-ga haysta iyo fursadahan heli karno aan ku socodsiin karno macnaha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waryahayaga Maxamed Cali iyo warbixintii CTR ayay taasi ahayd ee ku saabsaneyd xaaladda iyo waxyaabaha caqabadda ku ah dib ogista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Wararkii magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaayo. Culimada iyo shacabka ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa dadka muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan waxa ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Cumar bin Khataab oo la doonayo in laga hirgeliyo xaafaddaasi Suuqa Xoolaha, sida warbixintan uu inoogu sii ambaqaadayo waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Culimada iyo dadka deegaanka xaafadda Suuqa Xoolaha dhanka degmada Yaaqshiid ayaa cod dheer ugu baaqay dadka waxhaysta inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Cumar binu Khadaab oo ah masjid cusub oo laga dhisayo halkaasi, islamarkaana ay baahi badan u qabeen dadka deegaanka. Culimada iyo dadka xaafaddaasi ayaa sheegay inay ka cabsanayaan inuu joogsado dhismaha masjidkaasi oo aysan weli gacanta ku haynin dhaqaalihii lagu dhammaystiri lahaa.
Xaafaddu waxay u baahneed masaajid, wayna hesho oo Ilaahay fadligii waa la siiyey. Dadka xaafadda degan marka hore waxaan leeyahay, ha laydinka arka gurmadka horta marka hore, oo horta waxay haddaanan meesha ka muuqan waxba maaha waxaas. Hanala ka arko xaafadda marka hore aan muujinno, marka xigta ummadda islaamka oo deegaanada ku xeeran degan na sidoo kale aan wacsanayna inay nagala qayb qaataan masaajidkaas dhismihiisa.
Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq." Waxa agtiina ahaaday way zuulayaanoo way dhammaanayaan, wixii Ilaah agtiisa ahaadayna way baaqi ahaanayaanoo. Marka qofka shayga u baaqi noqona waxaa waaye wixii Ilaahay agtiisa ugu hormarsaday. Faa'iidada marka ugu weyn wax la horumarsada meel lagu bixiyana waxaa ugu fiican in masaajidda lagu bixiyo. Qofka marka jaaniska waa inuu ka faa'iidaystaa muslimka ah. Yacni uma baahna qarash badan, uma baahno, inta awooddiisa uu ku bixin karaa haddii qofka hal bulkeet uu heli karo.
Masaajidda Ilaahay waxaa camiro qof Ilaahay rumeeyey oo mu'min ah ayaa camiro. Camiridda marka oo masjidka la camiraayo kayfiyaad badana lagu camiraa. Camiridda waxaa ka mid ah qofka inuu masjidka ka qayb qaato, dhismadiisa uu ka qayb qaato, camiridda ayay ka mid tahay. Jamaaco ayaa lagu camiraa, nadaafad ayaa lagu camiraa, si kasta ayaa loo camiraa. Marka insha Allahu mowlaanaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Waxaa isugu kaalmaysiin biriga iyo wanaagga iyo Alla kacabsiga isugu kaalmeeya.
Waxaan ku bilownaa hadda dhiiranaan iyo rag yar maarata wax yaroo la haayaa la yidhi bismillah lagu dhaho, lagu sii bilaabo inta gurmad uu ka imaanayo. Runtii waxaana moodaa wixii yarka aan ugu talagalnaba iyadoo aas-aaskiiba inay soo kici la'yihiin. Masjidka qaabka aan ka rabnana waxa ay tahay, masjidka maadaama uu ku yaallo meel aad u wanaagsan, waddo oo maarata istaraatiiji uu ku yaallo, waxaan ka rabnaa inaan ka dhigno masjidka dabaq, si aysan maarata berri inta maanta masjid caadi laga dhiso aan berri loo baabi'inin, la dhihin baahiyaa jirtay hala weyneeyo aan la dhihin ama dabaqa laga dhigo. Aan waxaan ku talagalnay aas-aaska iyo nidaamka dhanba inuu hadda dabaq noo noqdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed.
Masaajidka akoonnada lacagta lagu soo shubi karo, akoonka Salaam waa 32971814, 32971814. Akoonka Dahabshiil uga furan masjidkan Cumar bnulkhadaab waa 51167, 51167. Waxaa kaloo masjidku iska leeyahay EVC Plus oo lacagta loogu soo tuuri karo. Furuhu waa 8127727. Furuhu waa 8127727. Wuxuu kaluu iska leeyahay lambar kale oo furuhu 8127715. Furuhu waa 8127715. Sidaas awgeed masaajidka aanu soo gacan siino.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hay-adda socdaalka adduunka Qaramada Midoobey u qaabilsan ee loo soo gaabiyo IOM waxa uu kala wareegay xarun loogu talagalay in loogu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo.
Maxamed Cali Weheliye ayaa mar kale warkan noo faahfaahinaya.
Xaruntan oo loogu talagalay in loogu adeego dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniibta ah ee dalka imaanaya ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu kala wareegay hay-adda IOM ee UN-ka u qaabilsan arrimaha socdaalka adduunka. Madaxa fulinta u qaabilsan hay-adda socdaalka adduunka, Master Rajan, ayaa ka warramay mashruucan.
As Isaac said, this particular migrant resource center is unique, and it's a gateway. It's a first stop for migrants. Our intentions are, as much as possible, to work with our partners to, in the next step, be able to assist these migrants with rebuilding their livelihoods.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhankiisa sheegay in ay xaruntan ay noqon doonto mid ay gacanta ku hayaan maamulka gobolka Banaadir.
Xarunta MRC waa xarun cover garaynaysa stateyo badan. Marka waxay leedahay culays gaar ah. Waxay kaloo leedahay yani gobollo ama stateyo aan stable ahayn, aan xasilnayn, ayay sidoo kale u adeegi doontaa. Marka la barbar dhigo Soomaaliya inteeda kale, sidii Puntland iyo Somaliland, waa ka baaxad weyn tahay, waa ka bulsho badan tahay, waana ka qalalaasay iyo ay mushaakilaad badan tahay. Maadaama ay sidaas tahay, IOM waxaa looga fadhiyaa inay dareen gaar ah iyo danqasho gaar ah inay siiso xaruntan oo ay dadaal dheeraad ah ay ku bixiso mar walba. Waxaa suuragal ah oo ay u muuqataa markii xaruntu ay howlgasho inay culaysyo dheeraada xagga dadka oo customerska, dadka la soo xiriiraya, culaysyo dheeraada inay kala kulmaan, dadka shaqalaha faraha yar ama yar inay ku filnaa waayaan fulinta howlahaas ayaa suuragal.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaanka Garasle oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Qoraxe ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ka bilaabeen kulamo dhexdhexaadin ah oo ay doonayaan sidii ay gunta dhiisha isaga dhigi lahaayeen wax ka qabashada shaqaaqo soo kala dhex gashay dad reer guuraa, iyadoo shaqaaqadaasina ay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waryaha iyaga Siciid Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Si dib u heshiisiin lagu sameeyo beelo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Garasle ee gobolka Qoraxe iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa socdaalka nabadda ee Ugaas Maxamed Ugaas Axmed dhowaanahan uu ku mariyay deegaano ka tirsan gobolada Qoraxe iyo Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu gaaray deegaano ka tirsan gobolka Qoraxe. Waxa uu socdaalkiisa nabadda uu kaga ambabaxay Caabudwaaq ku gaaray deegaanka Garasle oo dhowaan ay ka dhacday shaqaaqadada ay ku dhinteen. Socdaalka nabadda ee dib u heshiisiinta uu ugu qaadayo beeshiisa ayaa ugaasku wuxuu kusii maray santarka Laasa Caanood, Buulaleh, Fadhi Garaadleh, Areqaruuf, Hiraale, Isgoys iyo sidoo kale Garasle. Waxaana ugaasku uu shir kula qaatay deegaanka Garasle odayaasha dhaqanka beelaha Sade, halkaasi oo shirka 2 cisho socday ay ku qaateen qodobo u badan dib u heshiisiinta.
Kii ka soo baxay meesha la yidhaahdo Garasle, waxaan isla qaadanay inaan deriska nabadgelyo inaan kula noolaanno, nabadgelyana bixinno. Sidaas darteed annaguna inaan nabad hello. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, hubka dhigis waxa la yidhaahdo oo Itoobiya oo dhan aan lagu arag waxaan dowladda ahayn iyo ciidamada dowladda ama amniga waxaan ahayn hub inaan lagu arag. Qodobkaasna waa qodobka labaadoo waan qaadanaa annagu.
Oo beesha reer Garasla nahay, waxaan qaadannay nabad, derisyada nabad baan la qaadannay. Nabad ma qaadannay? Waxaan u hoggaansannay oo qaadannay oo qodobka labaad ah amarka dowladda kililka inaannu hubka xarayno. Waa xaraynay. Ugaaskii baa jooga, odayaashii baa jooga, ciidamadii baa jooga. Waxaan qaadannay taasna beddelkeedii inaannu hubka xarayno, nabadgelyana ku soo dhowaanno. War intaa ma qaadan? Saddex afraad oo ugu dambeeya, waxaan dowladda kililka iyo midda dhexaba ka codsanaynaa Mar haddaan hubka dhigistii dowladdii ama awirtii qaadannay, laga bilaabo galabta ciidamadiina waa nala joogaan. Waxaan codsi ugu jeedinaynaa nabadgelyada shacabka inay sibaan.
Maantaan annagu maatooyin baan nahay. Waxaan rabnaa nabadgelyadii waan qaadanay, sidaad u sheegteenba waan qaadanay inagoo hooyooyinkii.
Qaadashada go'aanka dib u heshiisiineed ee beelahan ayaa ugaasku uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee beeshan, waxauna dhankooda sii ammaanay doorkooda ku aadan dib u heshiisiinta inay muujiyaan.
Idinkaga mahadnaqayaa sida aad u qaadateen qodobada meeshan ku qoran, oo kow ay tahay inaad soo dhoweyseen nabaddii guurtidii iyo odayaashii iyo cuqaashii ay wadeen. Waan kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo run ahaantii shirkan ka soo baxay oad iskugu raacdeen laftirkeedu waxaa weeye in nidaamkii iyo dowladdii iyo sistamka maamulka meesha ka jiro in lala shaqeeyo, hadduu yahay oday, hadduu dhallinyaro yahay iyo haddii haween uu yahayba. Taasna waa idinkaga mahadnaqaya run ahaantii. Qodobka kale oo aan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo run ahaantii waxaa weeye si aad u qaadateen inaad hubkii dhigtaan. Taasna waa waajibaadkii lainku lahaa aad gudateen. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Qodobka afaraad oo ayadana laftigeeda muhiim ahayd waxaa weeye inaad aqbasheen 14kii beri oo Shilaabo la iska rabay in maamulkii ay goobjoog ka ahaadaan ilaa heer kilin, inaad aqbasheenna waa idinkaga mahadnaqayaa. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay idmo sida ugu dhaqsiyaha badan shirkaas in looga qayb galo. Muhiimadda shirkan wuxuu ahaa in laga shaqeeyo nabadgelyada kow, midda labaad hubkii in la dhigo, midda saddexaadna dowladdii iyo sistamkii in lala shaqeeyo, midda afaraadna Shilaabo la isugu taga haddii Ilaahay idmo. Intaasna waa idinkaga mahadnaqayaa.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, degmada Caabud Waaqe, gobolka Galgaduud.
Caalamka oo aad kala socoteen Universal xaruntiisa magaalada caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho waa nagaynta. Waxaa muddada warkan uu soconayay idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantadeena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.